Xoogaa imaam baa ku jir talow markuu imaanaya noocee ahaa, gaadiid buu saarnaa mise wuu lugeynaya? Xoogaa hadda hay-atu majii'iisi hay-ada ibhaam baa nooga jiro, laakiin kalaamka waa taam, macnihiisina waa mafhuum. Zayd inuu yimid baa la sheegay, waana la fahmay. Marxaban. Waa marna macnihii baa laga yaabaa inuu ku tawaqufo. Isnaadka kalaamka waa taam. Wamaa khalaqna samaawaati waalarda wamaa baynahuma waa taam, ma aana abuurin, waa kalaam taam, laakiin macnihii baan weli la fahmay. Laacibiina xaalanahay kuwa ciyaaray, wahaakada. Walaa takunu ma noqoto ilaa bacda tamaami lkalaami, hadalku markuu taam noqdo bacdiye unbay xaaladu timaadaa, ilaa bacda tamaami lkalaami. Waqad takunu mutaqadimatan calaa saaxibiha. Hadda in layska soo hormariyana waa laga yaaba xaalada, kamaa fii qawlika raakiban buu jaa zaydun. Markii hadalku lagu dhawaaqay kadib bay xaaladu timaadaa baa laleeyahy, waa sida qaalibka ehe. In xaalada horay la mariyana waa iska dhici kartaa. Ficilku hadduu mutasarif yahay oo caamilka ku camalfalaya, hadduu mutasarif, xaalada horaa la iska marin karaa. Waa saaxiibkeeda imaamka ka hormari. Raakiban xaal uu yahay buu jaa zaydun, Zayd ku yimid. Mid wax saaran xaal uu yahay buu Zayd yimid baad iska dhigi kartaa, lianna jaa mutasarif weye, hore waa iska marin kartaa marka. Walaa yakunu saaxibuhaa ilaa macrifa. Walaa yakunu saaxibuhaa, saaxibulxaali, xaalada saaxiibkeedu ma noqdo ilaa macrifa. Macrifo wax kale ma noqdo. Saaxiib xaalku weligiiba waa macrifa. Nakiro saaxiibu xaal ma noqdo ilaa limusawiqin. Saaxiibku nakiro ma noqon karo ilaa limusawiqin, musawiq in la helo moogi, wax u cunansiinay. Walaa yakunu saaxibuhaa ilaa macrifa. Oo saaxiibu xaalka maxaa? Xaalada waa nakiraan soo niri. Walaa takunu alxaalu ilaa nakiraan soo niri. Saaxiibkeeduna laa yakunu ilaa macrifa, saaxiibkuna waa macrifoon. Maxaa yeelay waa maxkuumu caleyhi, sida mubtadaho kale wa. Mubtaduhu maxkuumu caleyhi buu ahaa, khabarkuna maxkuum buu ahaa, soo maa? Xaaladu waa maxkuum, saaxiibkuna waa maxkuumu caleyhi, waa ninkii wax lagu xukumayey, soo maa? In la yaqaanaa shardi, macrifo waa inuu yahay. Marka nakiro saaxiibku ma noqdo ilaa limusawiq. Horta saaxiibu xaalku weligii waa macrif. Haddii la arka asagoo nakiro ah, musawiq waa in la helo wax u cunaysiiyey. Mubtaduhu yani macrifuu ahaa, soo maha? Shay nakira a laguma bilaaban jirin ilaa limusawiqin, soo maha? Ya walaa yajuuzu libtidaa binakira, soo maha? Nakiro in lagu bilowdo lama ogole ilaa musawiq in la helo mooga. Musawiqaadkuna way badnaayeen u cunaysiinayo mubtada in lagu bilowdo. Marka xaalada saaxiibkeedu ma noqdo nakiro ilaa limusawiqin, musawiq in la helo mooga. Musawiqa maxaaba ka mid a? Waayahay, xaaladii yani musawiqa waxaa ka mid a taksiis. Saaxiibu xaalkii waa nakiro, laakiin waa la khasisay oo taksiiskaas xaaladii baa laga hormariyey. Xaaladii baaba ka hormaraysa. Markay ka hormartay xaaladii lasoo hormariyey, mukhasis bay noqotay oo saaxiiba saaxiibkeedi bay khasisaysaa. Taksiiskaasa u cunaysiinaya oo musawiq noqonaya, kama fi qowli shaacir: limayata muuxishan dalaluhu kaan ay limayata muuxishan dalaluhu. Limayata, maya gabadha layaa waxaa u sugnaaday dalalun aasaas xiidhaan muuxishan xaaliyo min cila. Limayata muuxishan dalal yaluuxu kaanahu khilal, yaluuxu kaanahu khilal. Shadrigii dambe limayata dhalalun baa u sugnaaday aasaasu xiidaan. Dhalalka waxaa meesha guriga meel hadduu reer ka guuro, meesha guriga ku dhisnaan jiray ee raaska ah, raas bale meesha aqal ku dhisnaan jiray, calaamaa kasii muuqanaysa waxyaalihii la taagtaagay oo meesha ku mudmudnaa iyo ya dhardhaarihii guriga meesha dabka lagu shidanayay, dhagaxyihii yaalyaal, dhardhaarha la yidhaha, dhardhaarihii meesha ka yaalyaalla iyo markuu roobku do-o guriga daadkaa soo gala, daadkaa dhinacyaha ka imaanaya mogta, ciid baa sidaa lagu yidhahda, waa la muusaya, muus baa la yidhahda, ciiddaas ayadaa saas lagu leeyahy. Waxaasaa ka muuqan meesha.
Marka dalal aasaasu xiidaan baa la yidhahdo, meeshu gurigaa waxyaale calaamadii kasii muuqanaysa. Ya limaya, gabadhi Maya la oran jiray waxaa u sugnaaday dalalun aasaasu xiidaan, gurigeedii ma iska sii muuqdaa weli. Mar alla markuu gabadha u jeclaa reerkooda meeshay degeen uu soo maro, meeshii buu ag istaagi, markaasuu fiirinoo ku ooyi. Maanta waa meel eber jabal laga tegey beri hore. Ya nimanka Carabta waxay imtixaaman bay ahayn, nimanku imtixaaman. Marxaba. Muuxishan xaal uu yahay. Hadda xaalada fiir, dhalaluntana hadda laga xaaleeyey waa nakiro. Maxaa musawiqa? Taqdiimka xaalada laga hormariyey. Muuxishan xaal uu yahay mid cidla ah, oo haddii dhalal oo dhan aasaasu xiidaan oo dhan meehee, waa mid cidla ah oo laga tegey beri hore laga guur. Muuxishan xaal uu yahay. Wa muuxishu xaalu min dalal waa litakhsiisi bitaqdiimi calayhi, bitaqadumi caleyhi, xaaladii baa laga hormariyey saaxiibkeeda. Ko waxaa kaloo mukhasiska noqonayo idaafo, idaafo haddii la ilaafeeyo fii 4 ayaamin sawaa'an xaal ay yihiin lisaa'iliin. Fii 4 ayaamin, maalmo oo afar ah, sawaa'an xaal ay yihiin baa ilahay lisaa'iliin. Takhsiis baa la helay 4 ayaam wey, ayaamtaasa yani ilaafadaasaa yani qeydaysa waay, waa mukhasis. Ama sifaa lagu qaydayaa oo mukhasisku wuxuu noqon karaa bilwasfi, sifo, kamaa fii qawlika jaaanii rajulun baa ii yimid, rajulkoo kariimun wanaagsan, raakiban xaaluu yahay. Hadda rajulka wey saaxiib xaalka, maxaa musawiq oo u cunansiiyey sifada? De waa la sifeeyey simaad, rajulkoo kariimun wanaagsan, raakiban xaaluu yahay, rajulkaas ayaa ii yimid. Waxaa kaloo musawiq noqonaya oo xaaladii waayahay saaxiibkeedu markuu nakiro noqdo u cunansiinayo an yaqaca inuu dhaco saaxiib xaalkii bacda nafyin ow shibhi. Hadduu nafyi daba dhaco waa saas, ama shibhi nafyi. Laa yabqi imru'un cala mri'in mustashilan, laa yabqi imru'un qof yuusa dulmin oo ku xadgudbin cala mri'in mustashilan xaaliyo mid sahlanay, iska sahlanay. Marka imru'un taasaa hadda laga xaaleeyay, laa yabqi imru'un, marka nafyi baa ka hormaray sooma, mustashilan xaaluu yahay. Waqad yakunu saaxibuhaa nakira min gayri musawaq. Hadda xaalada saaxiibkeeda waa inuu macrifo noqdaa laga yaabaa, wax yar oo shaad hadda marmar waa la iska arkay, weligeedba yani naxwada khilaaf lagama waaye. Walaa yakunu saaxibuhaa ilaa macrifa, soo kumuna dhihin, isagoo nakiraa in la arkaa laga yaaba, wax musawiq ana aan haysanin, kamaa fii qowlihi calayhi salaatu wasalaam ay wasallaa waraa'ahu rijaalun qiyaaman xaali. Nabigu waxaa la wariyey sallaa jaalisan xaaliyo mid fadhiyo, fadhiguu nabigu ku tukaday. Wa sallaa waraa'ahu gadaashiisa waxaa ku tukaday rijaalun rag qiyaaman xaal ay kuwa taagtaagan. Waade imaamku hadduu caajis noqdo oo uu istaagi waayo fadhiguu isaga tukan, ma'muumiinta waa iska taagnaanaya. Marka awalkii hore waxay ahayd hadduu imaamku fadhiyana waa lala fariisan, hadduu taagan yahna waa lala istaagi. Hadduu imaamku cajiso taagnaan waayo fadhigaasa lagula tukan, waa la fariisan ma'muumintii inay khilaafaan iyagu iska taagnaadaan maahay. Laakiin markii dambe arrintaa waa la nasakhay oo yani asagoo imaamkaan sida asaga awooddiisa unbuu ku tukani. Haddii cajzi kusoo dariyo, masalan salaada dhexdeeda cajzi ku yimid, wuu iska fariisanaya maana caadi. Ay nin qaa'imaha khalfala qaacid buu isaga tukanaya oo ku xidhanaya, waa saxdee. Marka wasallaa waraa'ahu rag baa gadaashiisa ku tukaday, wasallaa waraa'ahu gadaashiisa waxaa ku tukaday rijaalun rag qiyaaman xaali, rijaaluntaasa laga xaali, wax musawiq ana looma hayo, waa iska shaad kaas, kaasoo kale waa iska shaad. Baabu tamyiizi, tamyiizkii buu baab yahay. Xaaladii baan ka baxnay, tamyiizkii baan halkan ka gelay. Luqatan alinfisaal baa la yidhaha xagga luqada, soocan, infisaal wixii la fasliyo la sooco. Qaala tacaala wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, saasa loo odhanaya. Imtaazuu soocma way, infasiluu alyawma ayuha almujrimuun, mujrimiinta dhinac u baxa. Tamyiiz baa la yidhahdaa oo masder baa laga cabiraya, mumayiz ismi faacilna waa laga cabiri karaa, tafsiirna waa la yidhaha, mufasirna waa la yidhaha, tabyiinna waa la yidhaha, mubayinna waa la yidhaha. Ama masderka cabir ama ismiga faacil cabir. Ay atamyiizu tamyiizkii huwa tamyiizkii alismu ismi weeye, Ismigoo almansuubu la nasbinayo, ismigoo almufasiru almubayinu caddaynayo, limaa shay buu caddaynaya in bahama qarsoomay oo min adawaati daata aw nisba. Tamyiizku wuxuu caddeeyaa daata qarsoontay ama nisbo qarsoontay. Wadaalika naxwu qowliki wixii la mida weeye: tasababa zaydun baa shumay caraqan min caraqin, idid buu shumay. Watafaqa'a bakrun baa buuxsamay shaxman min shaxmin. Wa daaba muxamadun baa wanaagsanaaday nafsan min nafsin. Washtaraytu 20, 20 baan soo iibsaday ghulaaman min ghulaami. Wa malaktu waxaan milkiyey 90, 90 nacjatan oo min nacjatin ida. Wa zaydun zayd baa akramu kaa fiican minka xaggaaga aban xagga aabbaha. Wa ajmalu minka wuu kaa quruxsan yahay wajhan xagga wejiga. Amtiladii tamyiizka oo kaa. Atamyiizu tamyiizkii huwa tamyiizkii alismu ismi weeyuu ku yidhi, oo ficil iyo xaraf maaha. Ismigoo almansuubu la nasbinayo, marfuuc iyo majruur baa bixi. Ismigoo almufasiru almubayinu caddaynayo limaa shay buu caddaynaya in bahaba qarsoomay oo min adawaati daata. Xaala isku khilaafa halkaas. Xaaladu maxay ahayd? Almufasir liman bahama min alhay-aat bay ahayd, hey ay caddaynayso. Tamyiizkuna daatu caddeeya ama nisbo, labadaasu caddeeya. Marxaban. Almufasiru almubayin limaa shay buu caddaynaya in bahama yani istatara asturmay wa khafiya qarsoomay oo min adawaati daata, daata qarsoontay buu banaanka soo dhigay oo caddayn, ama nisbo bayna shay, nisbo qarsoontay buu caddaynaya iyo tamyiizka caddaynaya. Tamyiizku laba qaybood wey: tamyiizu daat iyo tamyiizu mufrad. Ay marxaba. Tamyiizu daat iyo tamyiizu nisbade yuu caddeeya. Ko tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba labadaasu noqon. Ama waxaa la yidhahdaa tamyiizu mufrad iyo waaya tamyiizu jumlana waa laska yidhahda. Mufrad iyo jumle u qaybsamay, ama nisbe iyo daat bu u qaybsamay, nisbe iyo daat. Hadda misaalkan hore uu noo sheego o dhan waa tamyiizu nisbihi ama waa tamyiizu jumlihi. Amsiladan hore, amsilada dambe tamyiizu mufradka loo keeni doono. Tamyiizu daat waxaa leeyahay tamyiizu nisbo ama tamyiizu jumla haddaad tidhahda waa isku mide, wuxuu noqonayaa waayahay: tasababa zaydun caraqan wa tafaqa'a bakrun shaxman wa daaba muxamedun nafsan. Tamyiizu nisba la yidhaha, tamyiizu jumlada waa la yidhaha kaas nisbo oo nisbada u dhaxayso. Waayahay, nisbadan hadda loo nisbeeyey zayd oo faacilka nisbada loo nisbeeyey baa hadda ibhaamku ku jira. Waxaa tidhi tasababa zaydun, zayd baa shumay. Zayd hadda maxaa u nisbeeyey? Shuban. Tolo waama wuxuu shumay ya muxuu yahay? Caraqan min caraqin baa tiri, waa dhidid. Waxa uu ka shumay ninka zayd dhidid ba halkaa nisbadi. Haddii jumlada uu yahay hadda soo ficli faacil ma ficli faacil iyo tamyiizkii sooma. Marka waa jumlo. Tasababa zaydun, zayd baa shumay caraqan min caraqin, dhidid buu shumay. Watafaqa'a waxaa buuxsamay bakrun bakar, ninkii bakaraa wuu buuxsamay. Tolo muxuu ka buuxsamay? Waa maxay wuxuu ka buuxsamay? Shaxman min shaxmin. Tafaqa'adaas imtala'a waa lagu fasiraa, tashaqa yani tashaqaqa wuu dildilaacayna waa labada macno waa lagu baruur keliyu la dildilaacay iyo wuu buuxsamay, intuu aada u cayilay yuu buuxsamay. Watafaqa'a bakrun baa buuxsamay shaxman min shaxmin. Wa daaba muxamadun baa wanaagsanaaday nafsan min nafsi. Tamyiizka waxaa la yidhaha tamyiizu nisbaa la yidhaha. Nisbadii qarsoontay. Daaba muxamedun, maxamed baa wanaagsanaaday. Xaguu ka wanaagsanaa talo? Nafsan min nafs, naftiisa baa dhiib noqotay. Tamyiizu nisbaa la dhihi kaas. Tamyiizu jumlada waa la yidhaha, asaga ma la yidhaha jumlada jumlu noqonaya kaa. Marka tamyiizu nisbaha ama tamyiizu jumlaha yaa wuxuu noqdaa muxawal iyo hayr muxawal buu noqonaya.
Tamyiiz wax u qaybsanaya muxawal iyo غayr muxawal. Midka muxawalka ah inuu noqdo muxawalun can ilfaacili ya muxawalun can ilmubtada iyo muxawalun can ilmafcuuli, intaba wuu noqonayaa, intaba wuu noqdaa. Saasuu noqonaya muxawalun can ilfaacili. Hadda amhiladan uu noo dhigo o dhan wey. Tasababa zaydun baa shumay, waa hadda noo taale mugta, caraqan min caraqin buu ka shumay. Muxawalo caraqantan faacil bay ahayd oo faacil baa laga soo wareejiyey tamyiiskan hadda muxawalun can ilfaacil baa layidhaha, oo muxuu ahaa? Tasababa waxaa shumay caraqu zaydin, zayd diidkiisi baa shumay. Tasababa waxaa shumay carqu zaydin. Markaasaa mudaafkii waxaa la gooyey, faacilkii baa la gooyey, waana mudaafkii ogow. Mudaaf haddii la gooyey, mudaaf ileyhigii baa meeshii tagay, soo ma? Ya muxuu noqday markaas? Tasababa zaydun bay noqday, zayd baa shumay. Markii mudaafkii la gooyey oo mudaaf ileyhigii meeshiisii uu tegay, xukunkiisii uu qaatay, faaciluu noqday, ibhaam baa imaaday. Faxasala alibhaam. Markii la yidhaha tasababa zaydu, zayd baa shumay, faxasala alibhaam, oo muxuu ka shumay talo? Fajii'a bilmaxduuf, faacilkii horey loo xadfay ayaa lala imaanaya, mudaafkii la xadfay baa lala imaan. Fajucila tamyiizan baa laga yeelay, markaasuu carqan min caraqin, idid buu shumay. Watafaqa'a waxaa buuxsamay shaxmu bakrin bay ahayd, ninkii bakar ahaa xaydhiisii iyo baruurtiisii baa buuxsantay, maradii ka baad shaxmu bakrin, shaxmidii baa la gooyey. Muxuu noqday? Mudaaf ileyhi baa meesha tegayay, soo maha? Mudaaf haddii la gooyey, mudaaf ileyhi baa ka naayib noqonay. Muxuu noqday markaa? Tafaqa'a bakrun baa buuxsamay. Faxasala alibhaamu, ibhaam baa xasilay. Fajii'a bilmaxduufi baa lala yimid oo fajucila tamyiizan shaxman min shaxmin. Daaba Muxamedun waasa daaba nafsi Muxamed baa wanaagsanay, nafsunti baa la gooyey. Waxay noqotay markaa daaba Muxamedun, ibhaam baa xasilay. Fajii'a bilmaxduuf fajucila tamyiizan, waayahay, wuxuu noqday nafsan min nafsin, daaba Muxamedun nafsan min nafsin. Kaa waa muxawalun can ilfaacil. Muxawalun can ilmafcuuli lagu jira. Wafajarna arda cuyuunu, fajarna alarda, ardadii baan dhambalnay oon dildilaacinay, cuyuunan min cuyuunin, ilo. Asalka waxay ahayd baa laleeyahay, Ilaahay baa xaqiiqada garanaye, fajarnaa cuyuuna alard, ardada ilaheedii ayaan dildilaacinay. Cuyuuntii baa marka la gooyey, mudaafkii baa marka meeshii, mudaaf ileygii baa meeshii waxay noqotay wafajarna alarda, ardadii baan dildilaacay. Oo maxaa laga dilaacay marka? Cuyuunan min cuyuunin. Wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Cuyuunan min cuyuunin, muxawalu can mafcuul baa la yidhaha kaan muxawal can mubtada, mid mubtada laga soo wareejiyey tamyiisku noqdaa. Mislada dambe gadaal buu noo keeni doonaa. Ana aktaru minka maalan, ana aktaru minka maalan wa zaydun baa ajmalu minka wajhan. Taa muxawal can mubtada buu ahaa. Ana aniga aktaru badan minka xaggaaga maalan, maalan min maalin baan kaa badan. Maxay ahayd marka hore? Maalii maalkaygaa aktaru minka kaa badan, maalkaygaa kaa fara badan. Marka maalidii baa la gooyey mubtadahay, mudaafi ilayhigii waa damiirkii oo yaa mutakalimka ahayd. Damiirka awal munfasil buu ahaaye, markii la gooyey yani mutasil buu ahaaye, fanfasala damiiru, ana bay noqonaysa, isu bedelaysa, ana aktaru minka bay noqon. Markaasaa ibhaam imaanaya, xasilaya. Marka kii la xasayo yani maxduufkaa baa la keeni, fajucila tamyiiz. Ana aniga aktaru minka kaa badan, xaggeed iga badan tahay? Maalan min maalin, xagga maalka. Wajhu zaydin baa ajmalu minka bay ahayd, zaydun baa ajmalu minka wajhan baa hadda noo taala mogtahay. Wajhu zaydin, zayd wejigiisaa ajmalu minka kaa quruxsan. Markaasaa wejigii la gooyey, maxay noqotay marka? Zaydun ajmalu minka, zayd baa kaa quruxsan. Oo xaggee ka quruxsay talo? Wajhan min wajhin, waa xagga wejigu kaa quruxsay. Markaas marka tamyiizka tamyiizu nisbaha la yidhaahdo, tamyiizu jumlada waa la muxawal buu noqonayaa, ya muxawal wahaakada. غayr muxawalna wuu iska noqdaaye. Fiina hadda wey tamyiizu nisbihii ba hadda misladaas noo keenay. Washtaraytu Waan iibsaday 20 20. Tamyiizu daadkii buu galaa, tamyiizu mufradki. Tamyiizu mufradna waa la yidhaha, tamyiizu daadna waa la yidhaha. Daatu caddaynaya. Ishtaraytu 20, 20 baan soo iibsaday. Talow 20-ka waa ma ariba, ma geelba, maxay yihiin? Ghulaaman min ghulaamin, oo addoommo ahaatay, waa addoommo. Wa malagtu, waxaan milkiyey 90, 90. Talow maxay yihiin 90-ka? 90 baan milkiyo gacanta ku dhigaas, oo waa maxay talow? Ibhaam baa ku jira, soo ma? Daatada yani 90-kii aad soo milkisay baa la garan laayay. Nacjatan min nacjatin, oo ida ya waa ido, 90 ida ah ayaan milkiyey. Marka kaa waxaa la yidhaha tamyiizu daad baa la yidhaha, tamyiizu mufradna waa la yidhahdaa. Asagu ya waa gayr muxawal buu noqonaya, ziyaada muxawal ma noqdo, taasuu noqonaya. Wuxuuna u badan yahaa laleeyahay yani tamyiizu daadkaas, tamyiizaadka waxaa lagu xadeeyaa ama tamyiizu mufradka marka la xadeynayo waxaa la yidhahda waa wixii ahaaday bacda almawsuun ama bacda almamsuux ya iyo wixii la mid a, wixii daba dhaco, ama bacda almacduud, wax macduud oo la tiriyey ama mawsuun oo la miisaamay ama mamsuux oo yani wax la cabiray oo la taakeeyey ama la dhudhumiye, waxaasoo kala mamsuux baa laska yidhahda. Wixii daba dhaca waxaa la yidhahda tamyiizu mufrad baa la yidhahda, tamyiizu daadna waa la yidhahda. Hadda bacda almacduud buu noo soo sheegay, soo ma? Ishtaraytu 20, 20, ghulaaman oo min ghulaamina, wax la tiriye de waa macduud waaye. Malagtu 90 baan milkiyey, nacjatan oo min nacjatina, bacda almawsuun wax la miisaamayna wuu noqonayaayo. Cindii agteeda waxaa ahaaday kafiisun buran oo min bur, hal kafiis oo bur ah. Ama bacda almamsuux buu daba dhacayaayo, wax la cabiray waayahay. Cindii shibrun taa ka ahaatay ardan oo min ardin, ama diraacun ba ahaaday dhudhun ardun oo min ardin. Ya mamsuux masaaxaadna waa la yidhaha, bacda almasaaxaadna waa lagu magacaaba iyo mamsuux isku macno un waaya. Waa wax la cabiray wey. Wixii daba dhaco tamyiizudaad baa la dhihi, tamyiiz bacda almacduud ama bacda almawsuun ama bacda yani masaaxaad, waxyaalaha la cabiray. Wa zaydun zayd baa ajmalu yani akramu badan minka xaggaaga maalan xagga ma ay. Zaydun zayd baa akramu wanaagsan minka xaggaaga aban xagga aabbaha. Abu zaydin baa akramu minka ba, waa kii muxawalka un muxawalun yani can faacili wey unoo soo celiyey inuu israaciyaa ficlay misaalka ah tamyiizudaad. Wa zaydun zayd baa akramu badan minka xaggaaga aban xagga aabbaha, tamyiiz jublihi. Wa ajmalu minka wuu quruxsan yahay minka xaggaaga wejhan xagga wejiga. Wa ana aktaru minka maalan, waa isku macni kuwaas. Walaa yakunu ila bacda tamaami lkalaami, walaa yakunu ilaa nakira. Tamyiizkii markuu kuu sheegay inuu qaybsamayo oo nisbe iyo uu qaybsamayo daat, oo labadiiba misaalkoodii uu kuu caddeeyey, tamyiizu daat iyo tamyiizu nisbo ama tamyiizu mufrad iyo tamyiizu jumlo, midkaa doontaba u qaybiyo. Markuu amsiladoodii ku baray iyo wuxuu ku yidhi walaa yakunu ila bacda tamaami lkalaam, tamyiizku ma noqdo ilaa bacda tamaami lkalaam, hadalku markuu taab noqdo buu imaan. Marka tasababa zaydun baa shumay, hadal taama soo maa, caraqan min caraqin oka. Tafaqaa bakrun baa buuxsamay shaxman min shaxmin. Ishtaraytu 20, 20 baa soo gatay, ghulaaman min ghulaamin oka. Saas le. Walaa yakunu ma noqdo ilaa bacda tamaami kalaam, walaa yakunu ma noqdo ilaa nakira. Tamyiizku weligiiba waa nakiro. Xaaladay ku kala duwan yihin fiiri, xaalad weligeed macrifa soo ahan, xaaladu marxaban waa isku mid, iska mid bay yihiin labadooda. Waxyaalaha ay isla midka yihiin bay ka mid tahay. Xaaladu nakira yahay, tamyiizkuna waxaa nakirahay ma noqdo. Walaa yakunu ma noqdo tamyiizkii ilaa nakirata, nakira mo wax kale ma noqdo, weligiiba nakira unbu ahaan. Cinda albasriyiin waaye ugu had basriyiintaa sidaa qabo, waxay leeyihin weligoodba ayagu xaaladooda yani tamyiizka weligii nakira u noqonaya. Haddii la arka isagoo macrifo ana waa la awili, nakira lagu awilaya. Kuufiyiintu ayagu waxay leeyihiin hadduu doono macrifo iska noqon kara, wax dhibaana male. Shicirkana usoo daliishanaya: ra'aytuka lamaa an caraftaa wujuuhana sadataa wa tibta nafsa yaa qaysu can camrii. Ra'aytuka waan ku arkay bu, lamaa an carafta wujuuhanaa wejigaanagii markaad garatay, sadata waad jeesatay, wa tibta waa tiib noqotay, annafsa min nafsin baad u dhiib noqotay, yaa qaysu qayso Can Camrin, can sa'ri Camrin, ninkii Camar ah aartiisii baad ka diib noqotay. Wuxuu leeyahay, marka hore waa soo ambabaxday oo inaad wax dishaad doonaysay oo baa ninkii baad usoo aaray walaalkay Camar ah baad leedahay. Mar alla markaad wejiga annaga aragtay aad ka laabatay, ninkii aaradiisa aad doonaysayna baad bas aad ka sabartay, waad dhiib noqotay. Saasuu leeyahay. Maxalshaahidku waxaa weeye, wa tibta, waa diib noqotay, annafsa daawo. Basriyiintu waxay leeyihin ashu waa zaa'ido oo nafsan min nafsin baad u diib noqotay wey. Lagu awelaya ashu waa iska zaa'id, mid macrifaa maaha. Kuufiyiintu waxay leeyihiin maya, asha waa iska caadi, waa macrifo oo tamyiizku macrifo noqon karaa, laakiin dariiqa kuufiyiinta waa laga raajaxsanya, dariiqa basriyiinta raajixa. Ra'aytuka, waan ku arkay, lama an carafta wujuuhana, wejiga aniga markaad garato inaa anagii tahay aad aqoonsatay, sadadta, waad jeesatay, waad ka laabatay. Wadibta, waa diib noqotay, annafsa binafsin baad u diib noqotay. Yaa Qayso, Qayso, can Camrin baad ka diib noqotay, ninkii Camar ahaa waaye dhiiggiisii iyo aaradiisii waad ka dhiib noqotay. Wakharajahu lbasriyuuna calaa ana alzaa'ida, asha waa zaa'ida laleeyahy, sida raajixana sidaa. Marxaban. Ay tamyiizkii oka halkaasuu kugu xaday. Marka xaaladiiyo tamyiizka ayuu sheekhu noo sheegay labadooda, wuxuu iskugu munaaseeyey, isu daba dhigay. Waxa weeye ashyaa ay wadaagaan baa jira, waxay isku khilaafaanna waa jira. Ya xaaladiiyo tamyiizka umuur bay isaga mid yihiin. Waxay isaga mid yihiin ismaani, labadu waa laba ismi, nakirataani, labadu waa nakiro, fadlataani, labadu waa fadlo, mansuubataani, labadu waa mansuub, raaficataani lilibhaam, mid la arka ibhaam buu kor yeelay. Waayo xaaladu waa ismi, tamyiizkuna waa ismi, labadoodu waa nakiro, labaduba waa fadlo. Walaa yakunu ila bacda tamaam kalaam, mid la arka ku yidhi mugta ko labadu waa mansuub, mansuubaadkay ka mid yihiin. Mid la arkabo ibhaam buu kor yeelaya. Oo xaaladu maxay ahayd? Almufasiru liman bahama min alhay-aat, tamyiizkuna almufasir liman bahama min adawaat aw nisba. Laakiin mid la arka waa yani waa raaficatan lilibhaam, ibhaam bay kor yeelayaan. Ashyaada waa isaga mid, ashyaana way isku khilaafaanoo xaaladu takunu jumla bikhilaafi tamyiiz. Xaaladu jumlay noqotaa, laakiin tamyiizku jumle ma noqdo. Waxay kaloo isku khilaafaan qad yatawaqafu macna alkalaami cala alxaal. Xaalada waxaa laga yaabaa kalaamka macnihiisu inuu ku tawaqufo, laakiin tamyiizku sidaa ma noqdo. Xaalada waan misaalina iyadoo macnaha kalaamkuba uu ku tawaqufo ayago. Wamaa khalaqna samaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Waa ka tamyiizku, laakiin noocaa ma noqdo. Waxay kaloo isku khilaafayaan xaaladu way tacadudi, xaaladu way tacadudaa, walaa yatacadadu tamyiiz, tamyiizku ma tacaduda asagu. Waxay kaloo isku khilaafayaan xaaladu waxay fasiraysaa liman bahama min alhay-aat, hay'a qarsoontay bay ayadu caddaynaysaa. Tamyiizkuna liman bahama min adawaati aw nisba, daata qarsoontay ama nisba qarsoontay bu cadday. Taana way isku khilaafaan. Waxay kaloo isku khilaafayaan alaslu ana alxaala, ay alaslu ana alasla fi lxaali alishtiqaaq, xaalada waxa uu asala ishtiqaaq bikhilaafi tamyiiz. Tamyiizku yani jaamid weeye asagu, shaqaa shughul kuma le. Umuurtaana way isku khilaafaanoo isku dabamarsan yihiin wey. Marka waxyaalahaasaa ka dhexeeyo, waxyaana way isku yani isku khilaafayaan. Saasaa marka labadooda la isugu xijiyey oo munaasabaadkaabaa ka dhexeeya wey. Baabul istisnaa. Allah subxana wa taala.